Waxaan u fahmay carruurta loo jeedaa inay aniga tahay, maadaama oo ragga masalada ku saabsan Gaza iyo wax lamida ka hadlayay usbuucyadii lasoo dhaafay anigu yarahay. Dhibna iguma hayso in la yidhaahdo waa carruur, waayo dee xaqiiqada maaha. Anigu waa hor aqaan gaadhay.
ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم، وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم. رأيت العلوم وأصحابها لدى كل ذي فطرة.
Oo sheekhu hadduu ciyaal ka warramay, ciyaalku ka hadlay waxa weeyaan ciyaal ay koox leeyihiin, adiguna waxaad tidhi kooxdaas kama mid ihi.
Waayo Ictisaamna ma matalo, karabna ma matalo, xilla kama hayo, shaqana kuma lihi.
Haddaan ka mid ahayn kooxdaa, dee kooxda ciyaalkooda la sheegay adiga maxaa markaa ku xiijiyey? Maxaa ku xiijiyey? Sida wax loo duubo adigan gartaye, bal si la isku dhegaysto waxaanaad ku hadlayso, dee taana u garo oo ku darso xisaabta, oo waxaan markaa aad soo gudbinaysa ee aad shaashad la soo fadhido, bal tanaaqudaadkaagan iyo iska horimaadka hadalladaadan bal aad aad dib u dhegayso.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin ceelin cunay calooshiisu ka shaki qaba.
Waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Cidda markaa weynaysa Ilaahay shacaa'irtiisa, madaahirta diinta, madaahir diintana waxaa ka mid a culimada oo ah xamalat ddiin ayaa ka mid a. Cidda markaa weynaysa ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, taas ayaa waxay ahaatay Alla ka cabsiga quluubta ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka xagga waxaa laga qaadanaya cidda shacaa'irta Ilaahay aan weynayn, mafhuum mukhaalafo wuxuu noqonayaa cidda aan shacaa'irta Ilaahay aan weynayn ee aan qalbigooda Alla ka cabsi ku sugnayn. Sheekha mahmaa edabdaraa ayaad u soo qaadatay. Mahmaada edabdaradaa sheekha umaad maahmaahine, adigaas ku maahmaahay. Waayo waxaad tidhi sheekha anu kuma magacaabin, magacaaga marna ma soo hadal qaadin.
Cabdilaahi Xasanna ma odhan karo dee mana jirta e waa lay magac dhabay oo anigaa marka waxa weeye lay jeeday.
Ad sheekhu adiga kuma magacaabin, waayo wuxuu ka hadlay kooxda Ictisaam ciyaalkeeda. Adna waxaad tidhi isla kariibkaagan kooxda Ictisaam kama mid yahay, anugu afkoodna kuma hadlo, kamana mid baa tiri. Marka tanaaqud miyaan intaas ahayn? Haddana adiga aan ahayn cidda laga hadlaya, maxaa ku xiijiya ka hadashinaya? Markaad leedahay sheekha lilmunaaqashaan ugu soo bandhigaya, ugu soo cardinaya asiladeydan, adigoo ayaa raxima allaahu imra'an carafa qadra nafsihi. Markaad leedahay lilmunaaqasha ayaan sheekha ugu soo bandhigaya, qadarka naftaada maad garan, cujbiyo quruur baa kaa muuqda. Markaa ma wacna mana habboona qof aan caqli iyo cilmi toona ku hadlayn in loo jawaabaayey, waxay habboon tahay maaha. Runtii aniguna jawaabisteedina wax kala maaya waxa weeyaanun inaan arkayo in aad yacni yalaalugadii aad dhaafto iminka heerkaagu uu marayo. Markaa matag, qofkuna markuu aad u matago wuxuu u baahan yahay irbad markaa matag joojina. Waxaan rajaynaya insha Allahu kelmaddeeda inay noqotown matag joojin, inay kuu noqotown.